Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaad si looga hortago khatarta cudurka COVID-19. Faysal Cabduqaadir Yuusuf ayaa ka waramay.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda fidista coronavirus ee gudaha Soomaaliya, isagoona talooyin caafimaad u jeediyay shacabka magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ka dalbaday shacabka Muqdisho inay u hoggaansamaan awaamiirta kala duwan ay u soo jeedinayaan dhakhaatiirta iyo laamaha dowladda. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh ayaa shacabka ku nool guud ahaan dalka u soo jeediyey inay badiyaan allabariga si uu Alla u dulqaado corona.
Waxaan dadka Soomaaliyeed mar kale aan ka codsanayaa, ugu baaqayaa in taxadir la sameeyo. Wax kale oo looga hortegi kara ma laha inaanan dadku ayna isu imaanin oo aan la isqaadsiinin oo aan la isku qufacin oo aan muxuu ahay salaanta gacanta la isgelinaya aan muxuu ahay lagu waxay waaye muddo waaye. Ilaahay wuu naga gudbinayaa, wuu naga waxaynaya. Walaalayaal, waa aragteen cudurkan culayska uu keenay xaramka Ilaahay oon weligii aan laga maqnaanin inuu cidlo yahay waa aragteen. Waxaana loo yeelay muslimiin inaanay halaagsamin, dad inaanu dhimanin, inaanu baabin. Annagana sidoo kale inaan taxadirnaan nalaga rabaa. Salaadu say kugu qabataa loo tukada ha la yiri. Waqti adagaa la joogaa. Masaajidda inaan maxaanku idhahdaa xadidno lafteeda. Dadka Soomaaliyeed mar kale walaalayaal waxaan leeyahay, cudurka ma sahlana, yaan la sahlanin. Cudurku ma sahlana, yaan la sahlanin. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Qur-aanka akhriskiisa ha la badiyo, allabariga ha la badiyo, caabudaadda Ilaahay ha la badiyo.
Kiisaska COVID-19 ilaa iyo haatan laga diiwaangeliyay magaalada Muqdisho ayaa ah 25 qof, waxaana saacad walba suuragal ah inay tirada sii kororto.
Gabdho lagu soo kufsaday deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa la keenay magaalada Muqdisho, iyadoona kufsiga gabdhahaasi lagu eedeeyey askar ka tirsan ciidamada dowladda. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay dhowaan qabtay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay inay kufsadeen gabar 13 sano jir ah iyo haweeney xaamil ahayd. Kufsigan ayaa 7da bishan aynu ku jirno ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii gabadha 13 jirka ah ay ka kaxaysteen ciidamadu gudaha magaalada Janaale, halka haweeneyda xaamilada ahayd kala degeen gaari ay saarnayd. Sidaasi waxaa KNN u sheegay dadka deegaanka. Guddoomiyihii hore ee magaalada Marka, Xasan Macalin Cumar, ayaa sheegay in xaaladda gabadha 13 jirka ah ay aada u liidato, waxaana shalay galab la keenay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho.
Waxaa dhib loo geystay laba gabar oo mid ay tahay 13 jir. Waxaa dhibkaa geystay ciidamada xooga dalka. Annagu ciidamada oo dhan ammaana u haynaa, ma xuma ciidamadana, ma xuma hogaankana, ma xuma, laakiin shaksiyaad laba iyo saddex ah in magaca ciidamada ay ku dheelaan, annagoo dhan sumcadeeya ay ku dheelaan oo aad iyo aad ugu xunnahay. Marka 7dii bishaan ay ahayd waa lasoo qaaday magaala madaxda markaa la keenay. Markii marka la keenan wax maamul gobol ama degmo soo booqday ma jiro, wax u yimid malaha. Maxaa qabtiin iyo maxaa idin gaaray lama oranin. Gudoomiyihii degmada oo degmada joogo iyo xubnihiisii ku-xigeenka iyo heer gobol oo degmada joogo wax isbitaalka kusoo booqdana ma jiro. Hadda waxay yaaleen magaalada markaa Xamaraa la keenay, CID la geeyey, riboodi badanaa laga qoray, warqadooyinkiina waa wataan oo isbitaalka xagga uu ku diiwaangeliyey iyo rasaasadii iyo dhibkii uu sida uu kala yahay wixii oo dhan oo lasoo qoran waa wataan. Booliiska degmada markan way soo qoreen warqad, way noo soo direen, kulli hadda waa haynaa.
Dhowaan ayaa degmada Afgooyey gobolka Shabeellaha Hoose lagu kufsaday laba gabdhood oo da-dooda lagu kala sheegay 3 sano jir iyo weliba 4 sano jir.
Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa si rasmiya xilka madaxweynaha maamulkaasi ugu wareejiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha la doortay ee maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa inoo soo waramay.
Munaasabad uu xilka kula wareegayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalaya ka qabsoontay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciide, xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo khudbadda ka jeediyey madasha ayaa sheegay inuu xilkaasi rasmi ah ugu wareejiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uuna siyaasiyiinta reer Galmudug kula dardaarmay inay la shaqeeyaan madaxda cusub ee dowlad goboleedka Galmudug.
4tii sano lasoo dhaafay $100 milyan oo ay leedahay ayaa donoriskii ku laabtay ama gobollo kale la siiyey. Qof walba ogow, Waa xildhibaanada senataro weligii inta shirteen ma istiraadeen war xoolihii dalkiina, xoolihii gobolkiina isma idaan oran. Warwar muddada gaabanoo idiin hartay taaka aad iyo aad uga fakara. Jidadka lacagtoodii lama hayo. Intii ugu dambaysay oo 60kii kilomitirna in meel kale la siiyaan u malaynaya, barana in la geeyaan u malaynaya. Waxaa yeelaysaa u raadiya xuquuqdii iyo xaqii gobolku lahaa, raadiya oo international community ka raadiya oo dowladda dhexe ka raadiya oo u soo qaraaba gobolka. Inaad kursi ka soo doonataan kaliya u soo ruqlaynini, dib u laabta. Had sanadkan kursi waxaa la siinayaa 6da bilood oo idiin hartay ciddii soo qaraabta oo wax keenta ayaa kursi galay. Yaa shacabow, may maqlaysaan? Reer Galmudug, may maqlaysaan? Ilaah baa idinku dhaarshay, kaan wax keenin 8da biloodoo hartay yuu idinku soo laaban. Axmed Qoorqoor waxaan leeyahay, Axmed oo lugaa dhagaha qabo kumeli anna dabadaan qabanayaa dhagaha iyo kaa baxsan.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, oo ugu dambeyntii warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay dhammaadeen wax walba oo khilaaf ahaa oo ka dhashay doorashadii uu ku soo baxay, isagoona sidoo kale carabka ku adkeeyey in hadda wixii ka dambeeya ayaa bilaabi doonaan dib u heshiisiin bulsho, sida uu sheegay.
Waxaa loo wada tanasulaa ama la isugu yimaadaa danta iyo horumarka dalka. Haddii doorashadii isriixriix yar ka jiray, waxaa Ilaahay fadligiis ah reer Galmudug inay isugu tanasuleen horumarka iyo hore u socodka dalkooda iyo dadkooda. Marka xogaagii doorashada ka dhashay, waxaan mar labaad rabaa inaan xuso dhammaan saaxiibadii iyo walaalihii kala duwanaaday ama isriixriixay. Dhammaanteen caawa waxaa naa mid. Waxaa halkan nagu soo dhammaaday dib u heshiisiintii siyaasadeed, halkaasay caawa noogu soo xirantay sidii horeba loo wada xusay. Waxaa bilow noo ah oo aan gudagelayna haddii ilaa yidhaahdo dib u heshiisiin bulsho, taasoo la sheegay ama la wada og yahay muddo inay soo jireen shaqaaqooyin guud ahaan Soomaaliya ka soo jireen, gaar ahaan Galmudug ka jiraan shaqaaqooyinkaas iyo iska hormaadyadaas oo u baahan dib u heshiisiin bulsho. Iyadana waan ka howlgelaynaa, waana laga wada hadlay, waana noo qorshaysan tahay. Qayb ka midana waa soo qabsoontay sida Huurshe iyo Xeraale oo caaway nabad buuxda aan uga fadhino haddii laa yidhahdo.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu ka digay in dana siyaasadeed xilligan loo adeegsado qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka warbixinayey kulanka toddobaadlaha ah ee guddiga ka hortagga dhibaatada cudurka coronavirus ayaa ka hadlay xaaladda ciidamada qaranka Soomaaliya, isagoo sheegay in xilligan dowladda federaalka iyo saraakiisha ciidamada ay hab siyaasadaysan ku dhisaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladda federaalka xilligan aanay sidii la rabay aysan u simin dhismaha ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo qayb ka ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaase uu sheegay xilligan in loo baahan yahay in wax kabedel lagu sameeyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaan u rajaynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay noqdaan ciidamo ku sifaysan astaan qaran oo ka hufan waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed kala geynaya, madaxdooda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedna inay gacan ku siiyaan sidii ay u noqon lahayd ciidan sax ah. Runtii way jiraan ciidamo fara badan oo xoogga dalka ku astaysan, laakiin xaqiiqada waxa weeye ciidamada maanta Soomaaliya leedahay ciidamadii saxda ahaa ee qaranka Soomaaliyeed u baahnaa ma aha. Ma aha ciidamo si sax ah oo isu dheeli tiran oo ka turjumaya dhammaan qaranka Soomaaliyeed matali kara. Waa ciidamo runtii duruufo kala duwan ku yimid oo qadarinteeda mudan, ka fog inay ku milmaan siyaasadda, ka fog inay fuliyaan falal gaar u ah madax siyaasadeed.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkan jeediyey xilli uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Garowe, islamarkaana uu ka warbixinayey halka ay Puntland ka marayso la dagaalanka cudurka COVID-19 oo maalinba maalinta ka dambaysa kiisas cusub ay uu ku soo kordhayo cudurkaasi.
Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaa dhegeystayaal la socotaan. Markaana akhbaaraadka caalamka. Booliiska gobolka California ee Mareykanka ayaa sheegay in ugu yaraan lix ruux ay dhinteen toogasho ka dhacday gobolka xilli dadka lagu amray inay guryahooda joogaan. Weerarka ayaa waxyeelo kasoo gaartay afar haween ah, nin iyo gabar yar. Ilaa iyo haatan ma jirto cid loo soo xiray dhacdadan, balse afar ruux ayaa looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen weerarka.
Booliiska ayaana sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan weerarka, balse weerarkan waxa uu imaanayaa xilli dalka Maraykanku uu yahay wadanka ugu badan oo ay ugu geeriyoodeen dadka uu soo ritay caabuqa coronavirus, ayadoona tirada dhimashada Maraykanku ay kor u dhaaftay 200,000 oo ruux.